نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxay daba socotaa qisadii middan ka horaysay ee dhex martay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nimruud, boqorkii kibirka iyo isla weyniga badnaa. Markii Ibraahiim calayhi salaam uu ka quustay Nimruud oo labadoodii ay dhex martay dood aad u kululayd, middaasi oo ahayd inuu qoraxda ka soo bixiyo dhanka galbeedka haddiiba uu Ilaah yahay. Laakiin Nimruud wuxuu kari waayey inuu qoraxda ka soo saaro dhanka galbeedka, maxaa yeelay wuxuu ogaa inuusan Ilaah ahayn. Saa markii Ibraahiim uu ka tegay Nimruud kadib, ayuu Alle weyne Nimruud u soo diray malag, isagoo amray inuu caabudo Allaah keliya. Waase uu ka diiday Nimruud inuu yeelo waanadii malagga u soo jeediyey. Saa mar labaad ayuu xaqa ugu yeedhay oo uu ka diiday, oo mar saddexaad ayuu malaggii ugu yeedhay Nimruud inuu Allaah oo keliya caabudo, haddana waa uu ka diiday. Intaasi kadib malaggii wuxuu ku yidhi Nimruud, haddaba Nimruudow, u yeedho dadkaaga iyo ciidankaaga, innaguna waxaan u yeedhan doonnaa dadkayaga iyo ciidankayaga. Saa intaasi kadib Nimruud oo kibir iyo qooq badnaa wuxuu isugu yeedhay dhammaan ciidankiisa oo dhan. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu dagaal ku qaado Ilaaha Ibraahiim abuuray, isagoo uu la jeeday Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Saa intii uu meel bannaan ah isugu keenay ciidankiisa ayuu xagga samada sare eegay isaga oo leh, ku aaway Ilaahii Ibraahiimow, haddii aad Ilaah tahay, kaalay u soo bannaan bax ciidankayaga iyo awooddayada. Yaabka yaabkii, mid jabbaar ah oo kibir badan ayaa wuxuu doonayaa inuu la tartamo aljabbaarka xaqiiqda ah, abuuraha uunka oo dhan, midka ay u sujuudaan geedaha, midka ay ku tasbiixsadaan dhammaan noolaha oo dhan, midka naxariistaagaha badan, iyo midka ugu awoodda badan oo aanan awood idilkeeda lagu gaarin, waa Allaah casa wajal. Saa waxay bilaabeen Nimruud iyo ciidankiisa inay fallaaro u gamaan xagga sare ee samada ah, ayaga oo lahaa, kaalay iska kaya dhici haddaad awood leedahay. Ku aaway Allihii Ibraahiimow, aaway awooddaada, aaway ciidankaaga, u soo bannaan bax haddii aad awood leedahay. Subxaanak. Allaah casa wajalla markii uu arkay doqonnimadoodii iyo kibirkii ku jiray Nimruud iyo ciidankiisa, wuxuu u soo diray ciidan kaneeco ah oo aad u tiro badan oo qariyey iftiinka cadceedda ama qoraxda. Cayayaankii waxay bilaabeen inay cunaan hilibkooda islamarkaana ay cabaan dhiiggooda, waxayna ka tageen iyaga oo lafa qalalay ah. Saa waxaa soo haray boqorkii kibirka badnaa oo isbiday awoodda oo dhan, waa Nimruud ee wuxuu Alle weyne ku salliday intii uu Alle abuuray noolihii ugu awoodda yaraa oo ah kaneeco. Kaneecadii waxay Nimruud ka gashay mid ka mid ahaa dolooladii sankiisa. Waxay kaneecadii u gudubtay xagga maskaxdiisa, waana mid ka mid ah awoodaha Alle weyne. Bal ka waran kaneeco ku dhex nool qof dhan madaxiisa. Saa Nimruud wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo isaga oo doonayey inuu kaneecadii yareed uu ka soo saaro maskaxdiisa, sababtoo ah kaneecadii markii ay gaajootaba waxay jiqaysay dhiiggiisa, isaguna wuxuu dareemayey xanuun daran. Saa mar kastoo ay kaneecadii qaniinto, wuxuu madaxiisa ku dhufan jiray shay uu gacanta ku hayay ama burus aad u weyn si uu uga hortago kaarka iyo xanuunkeeda. Markaasuu maalin wuxuu go'aansaday in kaneecadii maskaxdiisa ku noolayd uu bannaanka isaga soo saaro gebi ahaanba. Wuxuu bilaabay inuu madaxiisa ku garaaco burus aad u weyn ilaa ay naftii ka baxday. Saa waxaa horay loo yidhi, waa lagu kufaa oo lagu jabaa kibirka.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Yaa ka dulmi badan mid isagu ku been abuurtay Alle ama beeniyey aayadihiisa, xujooyinkiisa, caddaymaha, qodobada, casharada, calaamooyinka waxyiga iyo wax la mid ah? Hubaashii mujrimiintu, gaboodfalayaasha, dembiilayaasha, gaalada, mushrikiinta, marnaba ma ahaan doonaan kuwa liibaana.
نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.